Anu 9 bilood ba Xidiga dhex joogay. 9-ka bilood cid waxay darsatay malahan. Awaan walba hees aan is yidhaaho wii ballan qaadayay, laakiin halka maalin aan Sadiiq la kulmay, heestii baa ku yidhi, xataa magacay ma odhan, ma fanaan baa tahay ma odhan. Iyagu waxay iga raadinayaan, iyagu waxay raadinayaan nin waxa inay wax ku darsadaan, in canibiga inaan wax hees soo qaado. Heesa qaar baa waxay leeyihin, horta heesaad qaadana tus. Maxaan qaadaa? Waba halgamay aan nolosha la halgamay. So waxaan qaadi lahaa soo adigu weydiiy, hataan wax qaadin badan weydiisan lahaa. Ma garad? Sadiiq ima odhan yaa tahay, kumaa tahay, xaggeed ka timid. Waa maalinta isku ay horeysa yaa. Haddana sida ay tahay wax baan ka fikirayaa. Waxay tiri Soomaalidu dawarsad dooq ma leh. Nin dawarsanaya.
Ha, doqma Ingiriiska wuxuu dhahaa beggar.
Gaas baan leeyahay, ma odhan karaa tan iga bedela, caana igu soo dar, ma odhan karaa ya, ama ma odhan karaa iga bedela, ma odhan karo. Laakiin anigu markaa dawarsadaan ahaa, ma garad? Haddana han baan lahaa, juus baan rabaa inaan wax doortana waan rabaa, dawarsada waan ahay. Wallaahi bilaahi talle, marxaladaasan dhex taagnaa. Okay, an maxaan ka fikiraya markaa? Fanaan baa jira 100 heesood qaada oo la aqoon, cidna mataqaano. Fanaan baa jira hal hees qaaday oo la yaqaano, ma garad? Okay, halkii hees wey heestaan raadinayay. Haye, 9 bilood baan sugayey. Waxay sameyn lahaa ninkii 9-kii bilood maalintii nin ii sameeyey heestii. Heesta hadday noqon weyday tii aan qalbiga ka rabay anigu, ya ii bedel ma odhan karaa? Ninkaa iga naxay 9-ka bilood ya. Anna qalbiga waxaan ka rabaa inay hees wanaagsan ay noqoto, oo waxaan rabaa hees halkudhigle inay noqoto, oo waxaan rabaa hees aniga damqaysa oo anigu aan dareemaya inay noqoto, ma garat? Waaye waxa weeyaan cidna ima taqaano. Waxa weeyaan dadkii waxa lasuu siinayaa
weji garad.
Absolutely, ha, ninba ninka wadaya dee dabkii baxaya dab lagu qabsadaa, ma garat? Ani codkaygana may maqlo, ma garat? Si ay tahay Sadiiq wuu iskaga kii dhiibo ya. Ninkana waxa ku noqdan ismuu lahayn, macnaha wuu igu ixtiraamay, igu sharfo. Ninka kolley waa fanaan busiri meelahaasoo Etoobiyaan, ma garat? Mafahat meelahaas. Laakiin Sadiiq, Ilaah baa ku dhaartay, ninkaasi heesta waan akhriyey mowta heestii. Wallaahi baan ku dhaartay, tallaahi baan ku dhaartay, macnaha akhrinta akhriyey anu waxaan ka walwalayaa ya inay macnaha ii noqon weydo tii aan doonayey. Ilma maalintaan hal hees helay. Ereyadii waan akhriyey, ereyadii waan ku ceshay, ereyadii iyaga ii nagu celiyey. Ereyadii ilaa shan jeer bay waxay igu qasbeen inaan ku noqdo, ma garat? Ereyadii waxaan dareemay inay sababtan ugu noqonayo inay tahay inay ku jirto meesha oy tahay taan rabay, oy ujeeddo leedahay, oy halkudhig leedahay, oy macno ay meel u socotay heestan, oy fariin tahay, ma garat? Heeskaasa markaa yaa horta Xidigaha markaa ereyadiisa wuu isiiyey, laakiin ereyada wixii wadayay baa meesha ka maqan. Anna ninkii bilaa nafaqada ahaa baan ahay een la garanaynin ee la baryo tegay. Heestaba 9 bilood baa sugi, laxankan waa inaan de, ma garatay, aan dee intii leegso maaha ileen cidi ma garanaysa noord marxalad adag ba meesha taallaa, ma garatay?